Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Kiiska Leyla maxaa ka cusub? Daahir Calasow iyo tiimkiisa siday rabaan? Hana iyo kiis tiimkeeda siday rabaan? Kiiska Leyle se xaguu ku dhammaan doonaa? Maxaase ka xaqiiqo ah waxaanad baraha bulshada ka wada maqashaan ee Leyla ku quseeyo? Sidoo kalena gabadhan waxtar intee la-eg ayay u samaynayaan Soomaalida haatan u wada doodayso oo buuqa wado? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo koobo halka uu maraya kiiska Leylo, sidoo kalena xaqiiqda rasmiga ah aan kaa dabageeyo, dadka qaar rabitaanadooda aan kula wadaago, Daahir Calasow siduu rabana aan si toosa kula wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo shaahaga soo qaado. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinaynaa oo like-ta iyo subscribe-ka ayaynu kugu leenahay mar walbo. Sidoo kalena kiiskan meel fog gaarsiiya, waa xaq qof uu leeyahay, annagana inugu dhex lunsan. Haddaynu maanta ka wada aamusnana, maalinkii mala akhrna lasoo wada istaajin doono. Gabadhan Layla ah kiiskeeda markuu soo baxay ilaa iyo hadda indhaha ayaa la wada taagaya, YouTube-ka ayaa la wada fiirinaya, sidoo kalena TikTok ayaa lagu wada maqanya. Laakiin dadka u doodaya gabadhan ee ka wada hadlaya kiiskeeda laba nooc ayay u kala shaqaynayaan. Tiim waxa ay rabaan in gabadhan lacag lagu dul cuno oo sidoo kale lagu dul shaqaysto. Tiimna waxa ay rabaan in gabadhan ay baxdo, ay Holland tagto, markay Holland tagto ay halkaasi ka soo hadasho, ama Netherland ay tagto ay halkaasi ka soo hadasho, sidoo kalena kiiskeeda markaas ay mid mid isku dul istaajiso, iyadoo oo qof noola dal nabad ah joogto, amnigeeda uu sugan yahay, sidoo kalena mashaariicdeeda iyo nolosheedana heli karto ayay rabaan. Labadan dad marka, labadan tiim ayaynu kala qaadi doonaa. Tiim waa Daahir Calasow, oo waxa uu leeyahay, inkastoo aniga aan mar walba fikrada Daahir Calasow aan kasoo horjeedo, laakiin wixii qof maskiin ah ama qof muslim ah ee wax tar u ah ee lagu samaynayo lagu dul ganacsanaynin, mar walba diyaar ayaan u ah. Daahir Calasow waxa uu sheegay gabadhan inuu hortu ka bixiyo Africa, maadaama Africa inteeda badan ay xaalad nooc kale ah oo dadka aysan fahamsanayn ay iskaga jirto. Markii la geeyo Yurub, amnigeeda la sugo, dowladda la wareegto, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo tan Holland ay ka wada hadleen, ugu dambeynse halkee ayay ku dambeyn doontaa ayaa haddana la isweydiinaya. Daahir Calasow wuxuu rabaa inay halkaas tagto, halka kuwa kale ay rabaan in GoFund loo sameeyo, la keeno TikTok, halkaas looga qararaf looga aruuriyo gabadhan, ama ha wax isku tarto ama ha ku dhimato, ayaday u taallaa, Afrikadeedana lagu iloobo, berina shilimaadka laga wada aruursado. Laakiin gabadhan ayay ku xiran tahay, oo haddii ay TikTok soo dhex fadhiisato oo ay GoFund dalbato, waxaad ogaataan sallaanka nolosha ayada ayaa iska riday. Haddayse aamusnaato oo targetkeeda uu ahaado in ay ka baxdo Africa oo Yurub tagto, markaas kadib ay dadkii dhibaateeyey ee kiiskeeda ay furto ay damacdana, waxa ay noqonaysaa gabar fakarkeeda iyo aqligeeda ku meel martay oo guulaysatay. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana ila daawo, aragtidaadana commentiga inagala soo wadaag.
Ya.
Leyla kiiskeeda uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Ani si baan u rabaa, dadkuna si bay u rabaa. Kiiska Leyla aniga si baan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holand la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa markaa haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno ha. Haddaba qorshe kalaa jiro marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabin. Haddaba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo, oon dhahno gabadhan gabadh murgaa sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay, wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayaduna waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa.
Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano, hadda isbitaal loola cararamaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been.
Arrintaas ku qoraysaa.
Been waa. Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo, fiiri, sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda.
CK marka arrin
Samar Aadan waaye. Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahooya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda i haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdaan dadna haysto, haddaan dad haysan karo saada khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka, adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilaad ay u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa. Gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda, ee gabadha waxaan ula soo cararay ee Jamaican la sheegsan, ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu ma qaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadda la soo saaro, Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo haday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa, laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa ha la sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed, gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
Lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban baleehabe, meelaa u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladdaanaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda hole ma dhiibayso.
Maxay u dhiibi weysa? Hay'adda ugu weyn dowladda hole shalay la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka Soomaalida haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isiga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, odag weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco Soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba views iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, mada'aasaan tuug ku noqon karaa? Mada'aasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqona. Ilaah rabbi, ilaahow, ilaahow rabbiyow, cudur xun iga qaad haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been. $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhamay haaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhamay haaye.
Okay, maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Casho, Casho.